Haddaan idinla kaftamo maanta, saddexdii beesha caalamka go'aankeeda ay lahayd ayaa ka rajo roon saddexdii annaga go'aankeeda aan lahayn, labadii annaga go'aankeeda aan lahayn. Labada annaga go'aankeeda aan leenahay waa dalka inaan Shabaabka xorayno. Qodobka labaad oo go'aanka gaaristeeda aan leenahay waa dastuurka ku-meelgaarka inaan dhammaystirno.
Haddii aan lagu dhiiranin dastuurka, goormaa la beddelaa? Malaa'ig maa imaanaysa? Intaasoo sano malaa'ig miyaa noo imaanaysa?
Buuq xooggan iyo isqabqabsi dheer ah ayaa ka dhashay codsi dhowaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u jeediyey mudanayaasha labada aqal 25-kii bishii aynu kasoo gudubnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa mudanayaasha u sheegay in kaalinta ay beesha caalamka ku lahayd si hortawin leh ay guulo ugu soo hoyday, balse weli aanu jirin niyad badan oo laga qabo saddex arrin oo laga rabay xildhibaanada golaha shacabka. Khudbad saacad ku dhow qaadatay, madaxweynuhu waxa uu diiradda ku saaray arrimo badan sida dagaalka Al-Shabaab, cunaqabateynta hubka, balse nuxurka hadalkiisa waxa uu kusoo biyo aruurtay dhammaystirka dastuurka oo ah mashruuca ugu weyn ee Soomaaliya iyo wadamada kaalmeeya uga baxday qarashaadka ugu badan 10kii sane ee lasoo dhaafay.
Haddaan idinla kaftamo maanta, saddexdii beesha caalamka go'aankeeda ay lahayd ayaa ka rajo roon saddexdii annaga go'aankeeda aan lahayn, labadii annaga go'aankeeda aan lahayn. Labada annaga go'aankeeda aan leenahay waa dalka inaan Shabaabka xorayno. Waa soo bilownay, waa wadnaa inaan xoog isugu geyno, dhammaystirno oon waqtigu nagu dheeraan. Annagay naga go'daa. Cid kastaa rasaasaana la sii karaa, raashinaana la sii karaa, shidaanaana la sii karaa, la talinaana la sii karaa, laakiin wiil dagaalamo oo frontiga taga nalama siin karo. Waana la soo siiyey, waana xoreyn waayeen. Kuweenna markaan aan aadnayna waan aragnay inayna xoreyn karaan. Soo go'aanka annagaa iskale dalka inaan Shabaabka erino, ka saarna, ka xoreyn. Qodobka labaad oo go'aanka gaaristeeda aan leenahay waa dastuurka ku-meelgaarka inaan dhammaystirno. Cid noo dhammaystiraysa ma laha. Intaasoo sano Neebaasha ha lagu shiro, Istanbul ha lagu shiro, maxaanku idhahdaa, inta ha la aado, Kambaala ha la tago, waa soo marnay, nooma noqoto. Maanta dastuurka gacantuu noogu jiraa, annagaa iskale, dalka gudihiisaan uga tashanaynaa, go'aanna uga gaarina.
Guux xooggan iyo xasilooni diro siyaasadeed ayaa uu dhaliyay hadalkii madaxweynaha, halka madaxda qaranka ay filayeen inuu noqdo barnaamij meel mara ama ugu yaraan helo suuq ballaaran oo ay ku meelmarsadaan ajandaha dhammaystirka dastuurka. Kadib furitaankii madaxweynaha ee kalfadhiga afaraada, guud ahaan jawiga baarlamaanka ayaa isku bedelay goob buuq badan, isla mar ahaantaana ay hareeyeen rabshado kala duwan taniyo markii madaxweynuhu uu sheegay in looga baahan yahay golaha baarlamaanka inay dhammaystiraan dastuurka oo xilligan wajahaya caqabado badana. Marka laga tago buuqa iyo hadalhaynta guud ee gudaha xarunta golaha shacabka, waxaa si qulqul ah dalka u soo gaaray badi musharaxiinta madaxweyne, kuwaasi oo saaxiibkoodii shalay maanta farqaha haysta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa qofka ugu badan ee difaacaya dowladda sanad iyo barjirka ah ee uu qayb ka mid ah ka tirsan yahay, balse wadaadkan ku caanbaxay mucaaradda dowladda hadda ayaa uu dib ugu laabtay kadib weeraro liddi ku ah hanka madaxweynaha oo uu soo mariyay baraha bulshada toddobaadkii dhammaaday. Madaxweynaha taariikhda labada jeer qabtay xilka ugu sareeya ee dalka ayaa waxa uu guulo muhiima ka keenay cunaqabateyntii hubka ee saarneyd Soomaaliya. Ha yeeshee arrinta weli hortaagan ayaa ah in aanu la imaanin ajanda raaligelin kara musharaxiinta madaxweynaha, kuwaasi oo kulamo qarsoodi ah oo ay yeesheen ku go'aansaday in aanu tallaabo la qaadin inta ay kala kulmayaan madaxweynaha dalka. Kutlado kala duwan ayaa ka dhashay gudaha xildhibaanada, ayada oo xalay Muqdisho shir ay ku yeesheen in ka badan 100 xildhibaan oo kasoo horjeeda arrimaha dastuurka. Si lamida maanta waxaa baaqday guud ahaanba kulankii baarlamaanka kadib markii maalin ka hor uu buuq xoogan hareeyey xarunta golaha shacabka.
Maya, wax mucaarad la yidhahdo, wax muxaafid la yidhahdo ma jiraan. Meeshaan moogti muxaafid iyo mucaarad waxaa la yidhahdaa baarlamaanka markuu mooshin ka wada xukuuma ama guddoomiye baarlamaan ay mooshin ka wadaan. Wax mooshin wada maba jiraanba. Waddanka fiiri, dagaala ku jiraa, argaxisaa lala dagaalamaya, shacabka Soomaaliyeed biyay ku dhex jiraan. Xaaladdaas iyo marxaladaas kama hadlayna.
Xildhibaanada qaarkood waxay kasoo horjeedaan guud ahaan in dastuurka la furo, Halka kuwo kale ay sheegayaan in habka dastuur furidda loo mariyo ay tahay mid aanu meel marsaneyn sharciyada iyo sidoo kale raaligelinta musharaxiinta mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya mucaaradkii ugu xoogganaa tan iyo markii uu noqday madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo ay hor taallo shaqooyin badan oo hadda u muuqda inay dib u dhici karaan. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.